Waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana shishe, dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Waa calaamadaha dictatorka weeyi. Dictatorku marka uu dadka doonayo inuu marka uu doonayo inuu ku sii nagaado kursiga, uu dadka majara habaabiyo, bulshadu iska hor keenaa, gacmo shisheeyaa ku jira buu idhahdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julaay waa 29, sanada 2026-ka. Qodobada durashan muqdataanna waxaa ka mid ah: waxaa Somaliland ka taagan markaasi buuqii ugu weynaa, waxaana la filayaa in markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka ka qaadi doono dhowr wasiir oo kamid ah xukuumaddiisa, kadib fashil weyn oo soo food saaray markaasi xukuumadda. Saacadihii ugu dambeeyey mudaharaadkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxa uu keenay in xitaa markaasi wasiirka caafimaadka uu soo jawaabo, islamarkaana uu sheego in gacmo shisheeye ay ku jiraan gebi ahaanba arrinka la xiriira mudaharaadka ay dhigeen qaar ka mid ah dadka markaasi xanuunsanaya ee gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana dib eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriiraya, weliba waxa wasiirku uu sheegay inay wax ka jiraan iyo in kale ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa halkaasi lagu dilay mid kamid a wariyaashii markaasi ugu waaweynaa ee deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa dilka wariyaha iyo cidda ka dambeysay iyo sida ay markaasi wax u dhaceen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa howlgal diyaarado loo adeegsaday qaaday saacadihii ugu dambeeyey, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo uu doonaya markaasi in tallaabo ay ku qaadaan la xiriidha markaasi dhanka ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya markaasi in gebi ahaanba uu xukunka kusii adkaysto howlgallo ballaadhan oo lagu qaadayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa mucaaradka dowladyaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba meeqaamka magaalada Dirdhaba in aan markaas sidii ku habboonayd guud ahaanba aanan looga tala bixin, islamarkaana aan cid kale la siin karaynin magaaladaasi Dirdhaba, iyadoo gebi ahaanba la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyba ay dood adag ka socotay magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ay saluugsan yihiin mucaaradka dowladyaanka Soomaalida oo ay sheegeen in gebi ahaan magaaladaasi Dirdhaba xilligan la doonayay loo gacangeliyo cid aanan Soomaali ahayn. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doona madaxweynihii ugu da-da weynaa ee qaaradda Afrika ayaa la doondoonayaa oo ilaa iyo hadda la la-yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Miyuu dhintay, miyuu nool yahay ayaa la isweydiinayaa madaxweynaha wadanka Cameroon. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa ka taagan buuq aada u weyn gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay wajahaysaa culays aada u ballaaran saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee qaar ka mid ay dhigeen shacabka iyagu xanuunsanaya ee dhanka keliyaha markaasi ka xanuunsanaya, iyagoo sheegay in gebi ahaanba caafimaad darro iyo sidoo kale ay isugu darsantay adeeg xumo oo dhibaato weyn ay ku qabaan arrinkaasi. Waxaa horboodayay mid ka mid ah markaasi xubnaha mucaaradka ku ahaa xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyba, waana markaasi Abwaan Yuusuf Shaacir oo halkaasi ka hadlay, islamarkaana ku riixayay in gebi ahaanba ay mudaharaadkaasi wadaan. Balse guud ahaan mowduucaasi iyo waxa lagu gudbinaya wuxuu ahaa fariin gebi ahaan maalmihii ugu dambeeyeyba taagnayd, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo jiitamaya arrinka la xiriira dhanka caafimaadka iyo gebi ahaanba in ay dhibaato weyn jirto. Haddaba wasiirka caafimaadka waxa uu sheegay in kooxo abaabulan oo markaasi ay ka mid yihiin abwaano iyo wariyaal iyo sidoo kale dad waaweyn oo magacala markaasi inay hadda isu kaashanayaan gebi ahaan mowduucani sidii looga dhigi lahaa mid weyn oo dhibaato markaasi gebi ahaanba u geysta xukuumadda iyo dowladda. Balse waxaa dhinaca kale ay noqonaysaa in gebi ahaan hadalkii markaasi uu meeshaasi ka sheegay gebi ahaan Yuusuf Shaacir ee ahaa in xukunka loo dhibay dadaan ehel u ahayn iyo dad qurba jooga markaasi oo ilmahooda iyo caruurtooda iyo dadkoodii markaasi inta la geystay wadamo dibadeed caafimaadyo free ah helaya, islamarkaana isku daweynaya kaarar, halka dadkii masaakiinta ahaana waxoodii la cunayo oo lasoo doontay markaasi in gebi ahaanba laga macaasho dad xanuunsanaya oo weliba dhibaato weyn markaasi la nool ama markaasi guud ahaanba qaba. Arrinkaas oo damiirka Soomaalidu halka ugu hooseysa oo gaari karaya markaasi uu gaadhay. Iska badaa qofka aad is haysaane eed arkayse inuu kuu muuqan waayo markaasi qofkii xanuunsanayay ee weliba xanuunkaasi markaa gebi ahaanba aadka u dhibaatada badan ee xubnihiisi qeybo kamid ah aynan shaqaynaynin markaasi inaad hadal noocaasi a kula hadasho ayaaba gebi ahaan markaasi ah meesha ugu hooseysa ee qofku biniaadanimo uu ka gaari karayo. Dhibaatada dhanka caafimaadka ee Somaliland ka jirtana ma aha wax qarsoon, mana aha wax markaasi ay wariyaal iyo sidoo kale gebi ahaanba ay dabada ka riixi karayaan abwaano iyo dad gaara markaasi ay dabada ka riixayaan, oo wax soo taxnaa oo dhibaato ah. Waxaa la isweydiinaya dhibaatadani ma jirta, ama dabada ha laga riixo ama cid kale ha wadato ama qofka uu doono ha sheege, waxaani ma jiraa mise ma jiro? Haddii uusan jirin oo aanay ahayn markaasi dhibaato jirta.
Waa wax markaasi gebi ahaanba lasoo abaabulay oo la sameynayo. Laakiin hadday tahay wax jirta oo farta lagu fiiqayo, ma aha, mana noqonaysa markaasi gebi ahaanba wax cid kale ay soo abaabushay, sida doontaba ha noqotee. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cir waxay u muuqataa mid xitaa waaqiciga ka fog, oo gebi ahaanba wasiiradu ay ka fog yihiinba qaabka bulshada loola hadlayo, sidoo kale gebi ahaanba sida ay markaa loo wajahaya xaaladaha in ay ka dhacsan yihiin, taasoo keenaysa hadda waxay imaatay markaasi gebi ahaanba in bulsho kacdoonkeeda uu bilowdo. Xisbiga mucaaradka ee ka ayaa waxa uu sheegay in hadda meeshii ugu xumeyd xukuumaddu ay istaagtay maalmihii ugu dambeeyeen, waxyaabihii isku hayeen xukuumadda iyagu hadda ay banaanka taallo, xulashada madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ay tahay markaasi gebi ahaanba mid aada u liidata, kana turjumaysa markaasi madaxweynaha iyo gebi ahaanba isaga shakhsiyadiisa inay aada u durayso, oo gebi ahaanba ay dhibaato ku noqonaysa arrintani, maadaama cidda uu soo xushay markaasi qaabka uu kusoo xushay gebi ahaanba ay tahay mid aanan habbooneyn ama guud ahaanba nidaam dowladnimo aanan ku imaanin, sida dadka qaar ay ku eedeynayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa wararku ay sheegayaan in hadda ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubnaha ugu guud ahaanba dhadhow ee xukuumaddiisa ay bilaabeen inay wada hadlaan, islamarkaana laga wada hadlo xaaladda hadda taagan iyo guud ahaanba kacdoonka bulsho ee aadka u weyn ee gudaha Somaliland xilligan ka soconaya, iyadoo dadku markaasi ay 100% ama boqolkiiba dhowr iyo 90 ay ka hor imaadeen gebi ahaanba tallaabada xukuumaddu ay qaaday iyo qaabka ay uga jawaabtay ama uga falcelisay arrinkaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah waxaa dil argagaxle oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilkan ayaa loo geystay wariye markaasi deegaanadaasi caanka ah, muddooyinkii dambena warbixino ka diyaarinaya markaasi deegaanadaasi. Wariyahan ayaa la sheegay in guud ahaanba dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxo, waxaana wariyaha lagu magacaabi jiray markaasi Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ka warrami jiray Buurta Yeeli ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda lama oga markaasi cidda sida rasmiga u dishay iyo waxa loo bartilmaameysaday wariyahaasi midna, balse waa arrin gebi ahaanba argagax ku noqotay dad fara badan saacadihii ugu dambeeyey. Dilalka ka dhacaya markaasi deegaanadaasi ayaa muddooyinkii dambe ahaa markaasi kuwo kusoo badanaya deegaanadaasi, walow ay deegaanadaasi dilal aada u badani ka dhaceen muddadii ugu dambeysayba. Waxaana inta ugu badan ee laga cabanayay markaasi dadka shacabka ee deegaanadaasi ka cabanayeen ama dhaliisha ugu weyn ee Somaliland ay u hayaan bay ahayd in dilal markaasi ay ka dhacaan deegaanadaasi, cidda geysatayna aanan guud ahaanba aan lasoo qabanin. Haddaba weli dilalkii ma istaagin, dhibaatadiina waa ay taagan tahay oo guud ahaanba xal looma helin. Marka waxaa la isweydiinayaa meel kale bal xalka ha laga doono, ma ahayn dhibaatadu Somaliland ay dad fara badan markaasi ku doodayaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dekedda magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan markaasi Turkidu, waxaana hadda uu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud howlgallo waaweyn, isagoo doonaya gebi ahaanba markaasi in ciidamada Afrikaanka ay isaga baxaan. Turkigu wuxuu siinayaa tala ah in Afrikaanka ay iska saaraan gebi ahaan, iyaga iyo Soomaaliya isku soo hadhaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba kooxahani ka adkaanayaan argagixisada ama Shabaabka markaasi inay ka adkaanayaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, waana sababta hadda keentay inuusan cidna waxba ka dhegeysanin oo howlihiisa uu wato, xitaa Afrika markaasi uunan markaa gebi ahaanba u haynin guud ahaanba xilligan ixtiraam fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ayuuna ka xidhay gebi ahaanba ciidamadii nabadilaalinta u joogay markaasi Soomaaliya, waana sababta keentay baa laleeyahay in xitaa ay isku dhacaan wadamo badan oo qaaradda iyo geeskaba ku yaala. Howlgallo ayay sameeyeen ciidamada Danab oo guud ahaan ay ku sameeyeen Soomaaliya gudaheeda. Waxaa la tijaabiyey in ay howlgallo sameyn karaan ciidamadaasi Danab iyo sidoo kale ciidamada Soomaalida ah, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha iyo sidoo kale gebi ahaanba qalabkaasi sare ee aadka u waaweyn ee loo isticmaali karaya markaasi kooxahan argagixisada. Wixii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud waxay isticmaali jireen diyaaradaha iyo sidoo kale gebi ahaanba qalabkaasi waxay isticmaali jireen uun ciidamada shisheeyaha oo haysan jiray markaas iyagu, sida Maraykanka iyo Turkida iyo markaasi kuwa lamidka ayuunba isticmaali jiray, duqeymahan ayaa gacanta ku hin jiray. Balse hadda Soomaalida gacanta ku haysa waa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa gacanta ku haysa, waana sababta keentay in kooxdani si guud ahaanba abaabulan loo bartilmaameedsado oo ay markaasi meelo badan dhaqaaq ka sameyn kari waayaan, oo ay ka mid tahay xitaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qayb ka ah madaxweynihii ugu da-da weynaa qaaradda Afrika ayaa weli la baaday doonaya. Madaxweynaha dalka Cameroon oo dhowr iyo 90 jir ah ayaa waxa ay gebi ahaanba shacabka dalkaasi sheegeen in aanan weli markaasi jaan iyo cirib meel dhigay aan loogeyn. Dad badan ayaa ku doodaya madaxweynahaasi uu goor horeba isagu adduunka ka faaruqay, balse ay dadweynaha dalkaasi laga qarinayo. Ninkan dhowr iyo 90 jirka ah ayaa dib loo doortay guud ahaan sanad ka hor, waxaana hadda markaasi.
Ay wararku sheegayaan in dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba uusan isagu maamuleynin dalkaasi Cameroon, oo ay jiraan dad markaasi muuqiisa ku qaraabanaya oo dowladda weli ku haysta ama gebi ahaanba dalka Cameroon kusii haysta. Dhinaca kale, mucaaradka dowladyahanka Soomaalidu waxay aada uga soo horjeedaan arrinka la xiriira meeqaamka dowladda ama markaasi maamulka magaalada Diridhaba oo la hoosgeeyay markaasi federaalka dalkaasi Etoobiya, iyadoo gebi ahaanba laga wareejiyey Soomaalida iyo sidoo kale Oromadaba in labadooda maamul midna lagu daro, oo markaasi federaalka guud ahaanba la sheegay in ay magaaladaasi si toos maamul u noqonayso, maamul buuxa. Haddaba arrinkaasi mucaaradka dowladyahanka Soomaalidu ay kasoo horjeedaan, waxaana magaaladaasi ay u aaminsan yihiin Soomaalidu ama gebi ahaanba ay tahayba in magaaladaasi ay tahay magaalo ay Soomaali leedahay, asalkeeda Soomaali ayaa iskale magaaladaasi Diridhaba, balse Oromada oo ah markaasi dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan kusoo galay magaalada. Markii dambena waxa ay noqdeen markaasi dad fara badan oo magaaladaasi ku nool ama jooga, ilaa ay kasoo gaaraan xitaa heer la qaybsado markaasi maamulkii oo Soomaalida iyo Oromadu ay qaybsadaan, oo markaasi qoladiiba ay hayso dhowr sano. Haddaba hadda marka la joogo waqtigan hadda la joogo waaqiciga ah, Soomaali iyo Oromo markaasi magaalada ay u qaybsan tahay, marka cid gaar ah laguma wareejin karo ayaa ay leedahay markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Mucaaradka dowladyahanka Soomaaliduna waxay sheegeen in gorgortan aan laga geli karayn arrinka magaaladaasi Diridhaba, xukuumadda dowladyahanka Soomaalidana aanan si fudud looga qaadanin guud ahaan magaaladaasi Diridhaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.